بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Xalqadani waa xalqadii 28aad ee xalaqaadkii aanu la yaabka Xasan Xuseen ku cadaynaynay. Xalqadani waa xalqad ku saabsan arrin la yaab leh. Waxaa weeye waxaanu gelaynaa hadda mashaayiikhdii ama culimmadii uu ka hadlay. Tusaale ahaan waxaan usoo qaadanay Sheekh Alimaam Ibnu Baazi raximah llah, Sheekh Alimaam Alalbani raximah llah. Waxaa kaloo jira sheekha caalimo la yidhaahdo Sheekh Doctor Maxamed Amaan Ibnu Cali Jaami. Sheekhaas markaa ragga uu ku been abuurtay ayuu ka mid yahay, waxaan jirin uu ka sheegay. Balse xalqadan waxaanu gelaynaa dawaa'ifta diinta ee muslimiinta marka laga soo tago suufiyada, dawaa'ifta kale iyo asaga aaraada uu ka leeyahay salafiyiinta, ictisaamka, takfiirka, tabliiqa, ikhwaanka. Ma arag hadal badan uu ka leeyahay, inkastoo marmar uu sheego inuu kutubtooda iyo akhrisan jiro oo ka mid ahaan jiray, laakiin hadda waxa weeye dawaa'iftaas baan rabnaa inaan aaraa'diis aanu muxaakamo ku samayno. Salafiyiintan ugu horeynaya, iyagu ugu daran yahay, intii la arkayna waa ka hadlay been iyo magacyo alqaab suu oo xun oo aanay lahayn raallina ka ahayn u bixiyo, wax allaala gaalaysiin, fatwo layn oo aan meesheeda ku sheegi doono markaan ka hadlayno mukhaalifiintiisa in la dilo, fatwada uu qabo oo ah qofka mukhaalifkiisa in la dilo baanu ku bayaanin doonaa. Ayaga marka dee weligoodba waa isayeen, weligoodba waa isayeen. Markuu ictisaamka ay ka dhex doobin jiray oo iyagu ictisaamka ay hoosta ku haysteen oo sheekha uu ahaa oo ardaygana uu ahaa, haddee wuxuu ahaa usha keliya ay adeegsadaan. Marka annagoo hadda hadalka Xasaan kiisa cusub iyo kiisii hore iyo wax hore loo sii hayay waxa uu yahay, saddex maqdac baan marka rabaa salafiyiinta ku saabsan inaan wax ka iraahdo uu leeyahay. Maqdaca ugu horeeya waa midka uu kaga hadlayo Sheekh Maxamed Amaan Jaami iyo salafiyiinta. Waxaan rabaa markaa xalqadan inay ku saabsanaato ka jawaabidda maqdacaas iyo Sheekh Maxamed Amaan Ibnu Cali Aljaami raximah allahu tacaala Xasaan waxa uu ka sheegay iyo ahlulcilmiga yaqaanay agtooda waxa uu ka yahay. Haddaan ku horeeyo maqdaciisaas, su-aal la weydiiyey salafiyiinta, magaca qolyahan ictisaamka ay bixiyeen isaguna oo ka mid ahaa ay faafiyeen oo dadka ugu badan oo faafiyey ay yihiin oo jadiidiye la yidhahday salafiyiinta horta u bixiyeen. Magaca Soomaalida keliya salafiyiinta u taqaan oo hadda caalamka salafiyiinta caalamka joogtaa jadiidiye lama yidhaahdo. Marka la weydiiyey maxaa ka wadaan magacaan, muxuu yahay jadiidku, waxa jadiidka ay salafiyiinta ay la yimaadeen, waxba waa sheegi waayeen. Asagaa isku dayay inuu wax sheeg sheego. Maqaadicda saddexda aan ka jawaabay mid waxaa ka mid ah uu la weydiinayo nimankan salafiyiinta jadiidiye leedihin maxay yihiin waxa jadiidka ay la yimaadeen ama cusub. Uu isku dayayo inuu qodoba sheego. Kaa marka qodobadaasaan uga jawaabi doonaa. Salafiyiintu ma wax jadiida, wax cusub miyay la yimaadeen mise wax cusub lama imaan? Halkaasaan kaga hadli doonaa. Hadda marka isaga hadalkiis calaa xaddi qowlihi nimanka salafiyiinta ee ujeedido uu leeyahay ayaa la weydiiyey, wuxuu yidhi waa
Kugu dhuumanin, ajhalu khalqi illaahi wey kuwaas, yaysa kugu dhuumanin, jahalo wey.
Wuxuu yidhi waa ajhalu khalqi illaah weeye bi, xataa min ma isticmaalin, khalqiga Ilaahay kuwa ugu jaahilsan weeye bi, khalqiga Ilaahay kuwa ugu jaahilsan. Yani waxay ka jaahilsan yihiin Ibliis, waxay ka jaahilsan yihiin Fircoon, waxay ka jaahilsan yihiin yani gaal kasta iyo kaafir kasta ka jaahilsan yihiin. Marka waa kaa mukhaalifkiisa Ma cibaarada xataa iska taxriirin umayo, yani quluwi meeshii ugu dambeysay wey. Intaa markuu ka sheegay biyo oo yiri ana kuu dhuuman, ayuu ninkii su-aasha weydiinaya wuxuu waxaad ii sheegtay hal mas'alo oo aan jadiidiyo isku hayno ii sheeg biyo, hal mas'alo. Kadibna wixii waxba iskumaba haynaba, wax aan isku hayna malaba iyo jadiidiyo. Jadiidiyo waa niman qabiil raacay iyo qoys biyo, yani waa niman qabyaaladaystayaala buu leeyahay. Waxa kaliya isaga iyo isku hayaan salafiyiinta uu leeyahay waa jadiidiyo, waa qabiil.
Hal mas'alo oy salafjadiid intay sheegan ay ku saxan yihiin bal ii tilmaan. Hal mas'alo waxaan isku hayno xun iga sheeg. Waxba iskuma hayno annagu, waxba iskuma hayno. Jadiid waa niman qabiil iyo qoys taageere wey.
Arrinkaas marka rabaa inaan ka gartamo, salafiyiintu ma qabiil baa mise maaha, inaan ka gartamo. Wuxuu yihi waa niman qabyaaladis qabiil raacay weeye. Wuu sababeeyey marka, wuu sharaxa. Wuxuu jihaadka waagaas wuxuu sheegayaa sagaashameeyadii xilligii ay itixaadku dagaalamayeen. Jihaadka waagaas la isku qabtay, yani wuxuu leeyahay salafiyiintu waxay isku qabteen iyaga iyo itixaadku jihaadka isku qabteen. Horta sideedaba salafiyiintu maalinkii uu wadaad qori qaaday ama xabad uu qaaday waa ka soo horjeedeen, isagaa caddaynaya hadda waa kaa. Yani waxay ugu horreeyo Soomaaliya gudaheeda la yidhahdo waa jihaad, yani xilligan casrigan hadda ah intay dowladdu duntay kaa itixaadku wadeen baa ugu horreeyey. Salafiyiintuna waa ka soo horjeedeen. Maxay uga soo horjeesteen buu leeyahay? Qabyaalad bay uga soo horjeesteen buu. Wuxuu yihi jihaadka waxaasna dee jihaad lama yidhahdo, fitna wey. Waxaa jihaadka lagu sheegay xilligaas kan hadda socdaya kaasi isku mid bay ahaayeen. Kanaba shubahaad badan oo gaala waddanka joogta, ka xataa gaala ma joogin, muslim baa la leynay oo AMISOM iyo cid kale midna ma joogin. Jihaadka waagaas laysku qabtay waxa wadabiyo ururka itixaadka ah. Haye, waa wadeen ururka itixaadka. Markay wadeenna ayagana dagaalami jiray biyo jihaadka u badnaa, waxayna ahaayeen biyo qoyska Daarood la yidhahdo. Itixaadku waxay ahaayeen niman Daarood ah, waa garta. Waxayna ka soo horjeedeen biyo Jenaraal Caydiid iyo isballaarinta uu wado iyo qorshayaasha jenaraalka ayay ka soo horjeedeen biyo. Wadaadadii Hawiye arrinkaasaa u cuntabi waaye, marka iyaguna waa iska diideen, Jenaraal Caydiid bay taageereen.
Jihaadka waaga laisku qabtay ururkii itixaad la odhan jiray baa dagaalami jiray oo jihaadka ku waday oo u badnaa. Itixaadna qoys Daarooday u badnaayeen, waxayna ka soo horjeedeen Jenaraal Caydiid hawshuu waday iyo isballaadhinta uu waday. Qabaa wadaadihii Hawiye ayaa taageer Jenaraal Caydiid oo yidhi waa amiiru lmu'miniin, Daaroodka ha jiirsiiyo, ilaa Madheer ha ku shubo. Hawl siyaasadeed bay, diin ma ahayn, wax la ogyahay wey, taarikh bay leedahay. Maadaama itixaadku u badnaa qabiilka Daarood, Soomaalina ay ku dagaalantay, muxuu ahay, Soomaaliya laisku baabiyey oo qabaa'il loo dagaalamay iyo xurub ahliya laisku baabaashay, kaarta ay ahayd siyaasadda, diin ma ahayn, waa la ogyahay.
Waayahay, salafiyiinta iyo waxa kan la yidhaahdo iyo itixaadku waxay isku hayeen sidaa haddii loo suureeyo, yacni Daarood baa waxay samaysteen urur la yidhahdo Alitixaad. Jenaraaladii Hawiye ku weerareen oo la dareereen oo kasoo horjeesteen. Wadaadadii Hawiye waxay yidhaahdeen maya, anaguna jenaraalada iyadaan difaacanayna. Saa haddii laga dhigo, kaba soo qaadba fardan wajadalan, xisbiga Daarood ee Iltixaad diin iyo jihaad iyo islaantinimo maxaa ka dhigay? Midka Hawiyana shaydaan iyo niman diinta duminaya, jawaasiis gaala ah maxaa ka dhigay? Maxaa ka dhigay? Yani waxa caqli xumada, yani ninkaan ku sheekaynaya hadda wuxuu leeyahay.
Daaroodku xisbigoodii itixaadka ahaana waa diintii Ilaahay. Hawiyahan diiday oo yiri war waxaas waxa kan la yidhaahdo annaguna urur baan samaysanaynaana, waxa kan la yidhaahdo waa diintii Ilaahay ma see ku marka see ku aqbalayaan, see looga dhaadhicinay, see lagu yeeli karaa, see lagu qaadan karaa? Waxay yidhahdeen iyo Generaal Caydiid baa waxa kan la yidhaahdo amiir almu'miniin ah bay yidhahdeen iyo wadaadadii Hawiye. Hadda waa gartood hadday jirtoba. Haddii aad yani xisbigan ururkaani uu magac diimeed inta soo gashto Daarood uu Hawiyaan laynayaa yidhaahdo, dee Hawiyuhuna inay wadaadadoodu waxa kan la yahay ayaguna raacaan. Haddaa idinku kiini raacdeen oo Generaal Morgan raacdeen oo magac diineed ku raacdeen, maxaa diidaya iyaguna inay Generaal Caydiid raacaan? Yani waxa noo sheega caqliga, waxa kiinana raacidiinana ka dhigay diin, nimankaa raacidoodana ka dhigay diin darro, waa haddayba jirtaba. Yani beentu wax la raad qaado been baa ugu gaabisa. Waaya, mar labaad buu ku celiyey, wuxuu yidhi maadaama ay ugu badnaayeen itixaadku qabiilka Daarood ay ahaayeen, Soomaaliduna ay isdagaalayeen, arrinkaasay ka soo horjeesteen buu leeyahay. Inuu si sariixu wuxuu leeyahay Daaroodka inuu ku shubo Caydiid meesha le Mandheero iyo Kenya uu geliyo, arrinkaas baa waxaa ka soo horjeeda biyo wadaadada Daarood itixaad. Wadaadadii Hawiyana waa kaa. Laba arrimood baa wadaadada laga rabay, ama Daarood ha ahaadaan ama Hawiye ha ahaadaan. Fitno qabaa'il dhexdooda inaanay gelin, fitno qabaa'il dhexdooda islaynaya inaanay gelin baa horta laga rabay. Fardan wa taqdiiran haddii ay galeenna, dee labadooda ama waa in la wada caayaa oo la yidhaahdaa labadoodaba waa khaldan yihiin, kuwa Daarood u hiliyena waa khaldan yihiin, kuwa Hawiye u hiliyena waa khaldan yihiin, ama labadaba in la wada ammaano oo la yidhahdaa labadaba waa niman raga oo sax ah. Laakiin inaad tidhaahdo ururkii Daaroodna waa saxnaaye itixaad, ururka Hawiye iyo Hawiye ciddii samaysatayna gashayna waa khaldanaayeen, war la yaab la wey. Taa marka horta caqli xumadaas intaasaan ka odhanaya. Waxaan kaloo ku daraya caqli xumadaas been inay tahay. Ma xaqiiqo jirtaa salafiyiintu ma Hawiya? Yani ma qabiilka Hawiyaha la yidhahdaa salafiyiintu? Ma inta Soomaali tahay wey, inta Soomaali tahay waxa ma og tahay beentu. Xasan Daahir Aweys ayaa been ku celcesha, mar kasta wuu sheegaa arrin uu og yahay inay been tahay. Wuxuu yidhi yani isaga iyo nin walaalkiisa Axmed Daahir Aweys, aniga walaalkay baa isqabanay bi xaramkaan tagna, waxaan tagnay bi Sheekh Rabiic gurigiisaan tagnay, waa caalim weyn oo salafiya Maka degan, hadda inuu Madiina u guuraan malaynaya. Maxaa isku haysaan buu igu yiri bi. Isaga waa isaga iyo walaalkii dood u tegey. Maxaa isku haysataan baa laygu yiri bi. Markaasaa waxaan yiri bi qabyaalad baan isku haysanaa. Waay Axmed Daahir Aweys iyo Xasan Daahir Aweys ba qabyaalad isku haysta. Yani waa beenta ay akhriyaan nimankan day salafiyiintu markay ka hadlaan idinka iyo itixaad maxaa isku haysataan, waxay odhanayaan annaga iyo itixaad waxaan isku haysanaa xisbinimada, diinta ay ku kala farqinayaan, waxaan isku haysanaa dilka ay laynayeen Soomaalida. Waagaana Soomaali baa laynaysaan baa la isku hayay, haddana Soomaalida laynta kada ayaa la isku hayay. Adiguna ardaygoodii baa ta iyagaa ku soo saaray, waana ku wada socoteen, adaa caddaynaya. Iyagaa been sheegayo yidhahda annagu waxaa Soomaaliya ka socda fitan aanu aragnaa. Waa hadda marka iyaga laynta ku bilaabatay. Taas baa la isku hay. Wax cad bay sheegayaan, aayad bay sheegayaan, xadiid bay sheegayaan. Nimankan maxay odhanayaan? Waxay odhanayaan waxa ka qabyaalada isku haysataan. Su-aasha marka aan weydiinay waxa weeye culimmada salafiyiinta waaweyn ee la yaqaan waxaa ka mid ah Sheekh Cabdikariin Xasan Xoosh Mahawiya, waxaa ka mid ah waxaa kan la yidhaahdo Sheekh Albarbaraawi. Yani culimmada reer Hargeysaad iyo Burco iyo waqooyigoo dhan salafi dacwa salafiya saasay uga taaganta mareerkaasa. Gobolladan hadda aan anagu joogno annagaan ka hadlayno iyo mareerkaasaan. Yani waxaan horta yaa loo sheegaya kuwa qoslayo la akhrinayo faafinayo le wax kan le wuxuu ka hadlay salafiyiintiiba wax sheegay, bal waxaasuu sheegay dee yaqyaqsiga. Yani waa yaqyaqsi, waa yaqyaqsi. Ka gudub caalamka u baxa. Salafiyiinta madaarista waaweyn ee salafiyiinta waxaa ka mid ah madrasadii Sheekh Albani iyo ardadiisi Sheekh Cali Alxalabi, Sheekh Saliim, Sheekh Mashhuur iyo culimmada waaweyn. Yay ka yihiin Hawiye? Salafiyiintu waa Hawiye. Waxaa la soo fadhiistay day Sheekh Muqbil, Sheekh Muqbil iyo ardadiisii iyo dacwa salafiya fi Lyaman.
Ee asaga laftigiisa oo ammaano uu leeyahay waa ninkii shiicada iyo raafidada iyo kufriga iyo shirkiyaadka mariyey ee waxa weeye caalamkii geesiga ahaa yuu ka ah, reerka yuu ka ah. Waxaa markaa la idinkugu sheekaynaya, idinkuna aad aqbalaysaan, aad qaadanaysaan, aad la soconaysaan. Nimanka waa niman qoys raacay, nimanka waa niman qoys raacay, nimanka waa niman qoys ah. Weliga iyo Allahi tanoo kale, weliga iyo Allahi tanoo kale, doqonnimadaasoo kale qof ku hadlaya iyo ka dhegaysanaya waa la yaab. Intaasoo dhan waa salafiyiin, salafiyiinta caalamka. Mid baa ku qabtay oo ku qanuuftay oo yiri markuu ka yaabay sho waxaanu akhriyayo leeyahay nimanka qabiil baan isku haynaa biyo caalamka nimanka joogana. Kuwa Masaari aan Soomaali ba aqoon ba salafiyiina, oo Algerian ba ah, oo Ingiriis ba ah, oo waxa kale la yiraahdo ummad dhan ba ah, ajaanib ba ah, kala duwan. Marka see yani caalamka jooga reerkaas ah, kulli reerkaas ah, weligii tanoo kale ma arag. Intaa kadib ayuu wuxuu galay marka tan caalamka. Wuxuu yahay salafiyiintu ma jiri jirin biyo 91-dii wixii ka horreeyey, xarbul khaliijka wixii ka horreeyey. Waxaa aasaasay biyo sheekh la yidhaha Maxamed Amaan ibnu Cali Aljaami, ninkaas sheekhaasa aasaasay biyo.
Taa waa tii Soomaalida. Anu hadalkaan ka dago. Taa waa tii Soomaalida. Ta Carabtaa kuu timi. Jadiidee ma jirin 90 wixii ka horreeyey, ma aysan jirin 90 wixii ka horreeyey. Dagaalkii Khaliijka ee dhacay ee Maraykanku uu soo qaaday Ciraaq ku aadanaa, waagay wadaadihii Carabeed badankooda ay ka soo horjeesteen Maraykanka caalamka imanaya, oo xataa Sheekh Albaani uu dagaalamay oo uu ku dhawaaday dowlad Sacuudi inuu takfiiriyo ama uu caddeeyey inuu takfiiriyey. Niman Sacuudi ay diyaariyeen waa leeqa taariikhdooda. Waxaa bilaabay Sheekh Maxamed Amaan Jaami.
Waa been, waa been. Bal salafiyiinta Sheekh Muqbil iyo uu ka mid yahay sheekhaas iyo asaga khilaaf baa ka dhexeeyey inay is asaasaan iska daay. Sheekh Albani aqwaashiisa waa salafi, inta salafiyiintu ay qabaan car hal masalo salafiyiinta uu kaga duwan yahay Sheekh Albani. Xisbinimada in la radiyo, takfiirka in la radiyo, waxaan ay jihaadka ku sheegayaan kaa laftirkiisa itixaadku ay wadeen waagaas baa inta loo geeyo la weydiiyey Sheekh Albani. Hogaamiyayaashooda nin ka mid oo aan hadda rabin inaan magaciisa sheego oo aan munaasabadeeda sheegi doono, codkiisa aan soo dayn doonaa, leeyahay ninkaan saanu leeyahay waxaanayna wadaan. Markaas iyo waa khawaarij, waa khaariji bi Sheekh Albani baa saa yiri. Haye, markaa reerkeebu ah yani ma uu markaa waxa kan la yidhaahdo Sheekh Maxamed Amaan Jaami baa aasaasay waa been. Wuxuu yidhi nin la yidhaahdo biyo Saciid ibnu Juhaymaan, Saciid ibnu Jumhaan, Juhmaan ayaa xaramka qabsaday biyo. Saciid ibnu Jumhaan ayaa wuxuu qabsaday biyo xaramka 80-kii ama 81-dii, 1980-kii.
Waxaa bilaabay Sheekh Maxamed Amaan Jaami. Ninka Saciid ibnu Juhaymaan la odhan jiray ee Xaram Almaki dagaal ka samayn jiray 80-kii, 1980-kii ama 80-kii taqriiban, ayuu ka xertiisa taageersanaa. Waa la qabtay.
Taariikhdaasna waa been oo xaramka lama qabsan. Nin Saciid ibnu Jumhaan la yidhaahdo xaramka xilligaa qabsadana been weye. Keena kee weye Saciid ibnu Jumhaan ka qabsaday xaramka? Jaliil ah. Haye, kan marka aad leedahay wuu qabsaday xaramka waa kee? Saciid ibnu Jumhaamka aad leedahay xaramku qabsaday iyo taariikhdan aad leedahay taariikhdaasu qabsaday been wey, kadib wey, been wey. Juhaymaan ibnu Sayf Alcutaybi miyaa ujeedaa? Juhaymaan ibnu Sayf miyaa ujeedaa Alcutaybi? Ya waa waraan jirin wey. Taariikhda ninkii xaramka qabsaday Juhaymaan ibnu Sayf Alcutaybi baa la oran jiray. Saciid ibnu Jumhaanna lama oran jiray, been ha sheegin. Yani wax beenu qiso beenu sameeyey. Wuxuu sameeyey qiso beena oo uu batal ka yahay. Batal waxaa la yidhahdaa atoore, oo atoore ka yahay nin beena oo la yidhahdaa Saciid ibnu Juhaymaan ama ibnu Jumhaan. Taariikhaan jirinna waa sheegay. Taariikhda markay dhacday bu wuxuu yihi baa sheekh waxaa la xiray biyo Sheekh Maxamed Amaan ibnu Cali Aljaami baa la xiray bi. Sheekh Ibnu Baas baa soo dabiintay bi.
Ninka Saciid ibnu Juhaymaan la odhan jiray ee Xaram Almaki dagaal ka samayn jiray 80-kii, 1980-kii ama 80-kii taqriiban, ayuu ka xertiisa taageersanaa. Waa la qabtay, waa Sacuudigaa xidhay. Markuu muddo xidhnaa, Sheekh Ibnu Baas baa u waasday, soo daayey.
Been wey.
Kadib Sheekh Maxamed ibn Cali ibn keena idin adiga iyo ardadaada iyo cid kasta carkeena meesha lagu xiray. Yani Sheekh Maxamed ibn Cali, Maxamed Amaan ibn Cali Aljaami, acdaa badan buu leeyahy. Aljaziira xataa dukumentiya ka diyaarisay ay kula dirirayso. Hal qof oo sheegay ninka beentaa asaga ma dhaafsiisna. Waa qiso mala'waal ah iyo sheeko beena oo uu curinayo. Waa la xiray, Sheekh Ibn Baas baa soo daayay bi. Kadibna dowladda Sacuudiya way dhaqday biyo ninkii, matoor ba orle baa la saaray biyo. Markaasuu wuxuu qorabiya kitaab la yidhaahdo, Sheekh Maxamed baa qorabi leeyahay, Cibaadat Araxmaani fi taacati Sultaan. Cibaadat Araxmaan, alla oo cibaadadiisu waxay ku jirtaa fii taacati sultaani, madaxda in la adeeco, madaxda in la daba socdo way ku jirtaa alle cibaadadiisu. Been wey.
Markii la soo daayey waa la qabtay, macam warshad baa waa laga soo shaqeeyey. Kitaabkii u horreeyey alif wuxuu ahaa Taacatu Raxmaan, Cibaadat Araxmaan fi taacati Sultaan. Kitaabkii u horreeyey qore wuxuu ahaa Cibaadat Araxmaan fi taacati Sultaan, Ilaahay in la caabudo, lagu caabudo boqorka, in la adeeco boqorkee, waa boqorku shalay lahaa lagu baxo.
Been wey kitaabkaasi ma jiro. Kutubta sheekha muwaafiqiintiisa iyo mukhaalifiintiisa midna kuma darin. Weliga iyo tanoo kale maargu ninkan iyo qolyaha filimada jilaa u yeertaan riwaayadooyinka beentaaba samayn yaqaanaya. Waa been, wadaad been la ogey, wadaad been la ogey. Qofkii ugu qabsadoo yidhaahda wadaadkaa caayin been ma sheegaye, waxaan ka rabaa intaan inuu xaqaa'iqdeeda keeno. Shmaxaa Amaajaami meesha lagu xiray baa laga rabaa, kitaabkan baa laga rabaa, Cibaadat Raxmaan fi taacati Sultaan baa laga doonayaa, kitaabkaasaa laga rabaa inuu keeno. Ninkii maka qabsaday ee Saciid ibnu Jumhaan baa laga rabaa. Intaa haddii waxa kan la yidhaahdo ay run noqoto oo caddaynteeda la keeno, nin wadaadkaa ku abyooday oo ku gardarooday oo caayay oo baa noqonaya. Hadday been noqotona, hadday kale Ilahay baa taqaanay, isaguna waa beenlow. Hadday been noqotona waxaa la rabaa dee inuu beenlow noqdaa la rabaa. Qofkii caqli laan la hadlay. Ama ninkii isagoo de xero lagu ootay oo xaraysan oo dee dacay iyo bishintuur la isugu daray, dacay lagu soo jiiday, bishintuurna lagu xiray, isagu waxa kan la yidhahdaa dee waxay la tahay waa saanta waa boobsiinaye, meeshii loo kaxeeyaba saanta waa boobsiinaye. Laakiin waxaan ka hadlaya qofkii caqli la wey. Cuqalada xasaaniyiintaan u diraya, intooda caqliga leh, cuqalaa alxasaaniyiin, waxaan ka rabaa waxaani waa been. Salafiyiinta inuu ninka aasaasay waa been, meeshuu ku aasaasay ma keenin, war la iska yiri lama rabo. Waxaan leeyahay ninkan waxaas intaasoo beenood buu sheegay, ninkaasi ma jiro. Saciid ibnu Jumhaan oo xaram ka qabsaday ma jiro. Waxaan leeyahay Sheekh Maxamed Amaan Jaami lama xirin, waa been. Waxaan leeyahay kitaabka may waa been. Hal been baa ku filan inuu sheego, intaasoo beenood buuna sheegay, intaasoo beenood buuna sheegay. Hal mid baa ku filan muru'adiisa iyo cadaaladiisa iyo inaan diin laga qaadan. Beenlowgu diin lagama iska daa, markhaatiga ma galo le, waa beenlow, diin in laga qaatana faraha ka qaad. Marka waa maxay arrinkaa isaga ah? Cajaladaasi wadaadkaasi wuxuu ku duubay iyo hadalkaasi waxay ahayn hadal asaga uu sharaftiisana wuxuu dhintay kadib iyo beenna ah, kadib iyo beenna ah. Intaa markaan ka gudbo, Sheekh Maxamed Amaan Jaami cinda ahli lcilmi muxuu ka ahaa? Ahlucilmiga agtooda muxuu ka ahaa? الشيخ ابن باز رحمه الله تعالى wuxuu leeyahay: وإخواننا المشايخ المعروفون، walaalaheenna mashaayikhda la yaqaan، في المدينة ليس عندنا فيهم شك، wax shakiya kuma jiro، هم من أهل العقيدة الطيبة ومن أهل السنة والجماعة، مثل الشيخ محمد أمان بن علي ومثل الشيخ ربيع بن الهادي. Waa mashaayikhda iyadii caqiidada ayibkaa lahayd weeye buu leeyahy. Adiguna waxaad leedahay jaasuus buu ahaa. Yah, ninkii waxaa ka leeyahay kuliyat caqiidada ka dhigayey, xaramka Ilaahay ka dhigayey, oo Sheekh Maxamed Amaan Jaami waa min aclam innaasi bilcaqiida, kutubtiisa uu ka qoraya caqiidada hadday odhan iyo shuruuxaadka uu ku leeyahay, bal dhegeyso risaaladiisa, usul sharciisa usul thalaadka dhegeyso. Yani in laguu caayo oo laguu bahlageliyo oo aadan adiguna weligaa arag, soo fiir, soo fiir si wuxuu sharaxayo, soo fiir. Waa sidi sharxiisa, waa sidiyada dhegeyso sharxiisa, waxa kan la yiraahdo uu ka qora usul thalaadka dhegeyso. Yani ninkaasi fahanka Ilaahay u siiyey caqiidada iyo tadriiskeeda waad la yaabaysa. Mar kale wuxuu leeyahay, marka la weydiiyey Sheekh Maxamed Amaan Aljami iyo Sheekh Rabiic ibn Hadi Almadkhali, wuxuu yihi bikhusuusi saaxibay alfadiila, labada Nin saaxib alfadiila ah, Sheekh Maxamed Amaan ibn Cali Aljami washeekh Rabiic ibn Hadi, kilaahuma min ahli sunna, labadooda waa laba nin oo ahlu sunna bi, macruufaani ladaya bilcilmi walfadl, waxaan ku aqaanaa cilmi iyo fadli, walcaqiidati asaxiixa, caqiida saxa. Waqad tuwufiya doctor Maxamed Amaan raximah llah, sheekhaas waa yani Sheekh Ibnu Baaz uu ka horreeyey, geerida uu kaga horreeyey, fi leylati alkhamiis almuwaafiqa 27 Shacbaan min hada alcaam raximah llah. Fauusii, waxaan ku dardaarmayaa biyo bilistifaadati min kutubihima, kutubtooda in laga faa'iidaysto. Nasal Allah an yuwafiqa aljamiic lima yurdiih wa an yakfira lilfaqiid, kan ummaddu ay weyday, asheekh Maxamed Amaan, wa an yuwafiqa jamiica almuslimiin lima fiihi ridaah wa salaaxu amri cibaadihi, inahu samiicun qariib. Sheekh Maxamed Amaan marka waxaa yaqaan ahlu fadligaa yaqaan, Ibnu Baaz baa yaqaan, waxaa aada u taskeeya oo waxa kan la yidhaahdo si fiicanna u difaaca ardaygiisii Sheekh Saalix Alfawsaan ee culimmada muslimiinta waaweyn ee hadda nool mid ka mid ah ayaa si fiican u difaaca. Intaa marka beenta iyo been abuurka qisadaan sameeyo iyo beentan ha ku kadsoomin baan ku leeyahay. Mid kaleoo beenloowa oo la yidhaahdo Mustafa Caanood baa inta ku kadsoomay qisadaan saa usoo raray, dabta iyadoo beena u sheegay, waa u diray. Waxaan ku yidhi, waryaa, been weeye, keen meesha ay ku taalla, keen, been weeye, ninkaa ka soo qaadatayna waa garanayaa baan ku yidhi. Ninkaan ahaa mogta waa de cajaladan cajalad qadiima weeye, yaan hore beentaan u sheegay. Waxa cajiiba, Sheekh Maxamed Amaan Jaamiga uu leeyahay waa jaasuus oo waa la soo bedelo, inuu ammaanayo haddana leeyahay waa sheekh caalima oo diinta in laga qaato. Xasaan meel loo raaco ma leh, xasaan meel loo raaco ma leh. Hada wallahu aclam, subxaanaka allahuma bixamdika.